Guursaday.
Waraa Gurceel.
Uur u yeeshay, hooyadaasay ku badbaadaysaa.
Niyow. Fiiri. Niyow Gurceel, aan midaas.
Anigu naagtaan qabo haddaba sheegaya, listen, haddana way dhegaysana GB. Haddaan naagtaan qabo carruurteeda aan kala tagno oo ay calafkeenna u dhammaado, carruurteeda hadday wax ku dhacaan hooyadaa ka mas-uula. Yaa aniga carruurteeda iga dhex baxsha ayada? Yaa dhiiggayga ilmaha iskale? Aniga ninaa kufsaday iyo qadaray ku dhacday iyo shakaas iyo kuskus.
May Gurceel.
Qadartu way jirtaa.
Gurceel, ma maqlaysaa?
Hal mar, Gurceelow.
Ninkaan Akshay kale.
Maamada u dhimanaysaa ku
Fiiri.
Sida, sida.
carruurteeda xagga
Dhegeyso, dhegeyso Gurceelow, adaa qaldan. Waxaa ku qaldan tahay naa horta annaga dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay markii gabadha la furo, hooyada iyo ilmaha waa lasaga dhex baxaa. Dhaqankayna waa wax nagu dhaqan eh. Haddii gabadha adigana ilmaha ma hey kartid, waa la ogyaho. Adi laftirka inaad dayacdaal eedaad u geyna, eedadii bacda ka gedine, bugtaa laga gedinaa ilmihii, dhibaato kale waay. Meel u ron male ilmaha, waxa u ron hooyada iyo aabbaha, wax uga ron male adaa hooyada oo ku dhashay.
Niyow.
Fiiri, midaasna haddaa idiin sheegay.
Hal mar, hal mar.
Wiilasha Soomaalida oo gabdhaha furayow, gabdhihiina markay dugsiga aadayaan la socda oo gabdhihiina xariir la yeesha.
Hal mar. Abay Bella. Abay Bella, Bella, waxay iisu. Waraa Gurceelow.
Gabdhihiina waca, gabdhihiina la sheekaysta.
Hal mar Gurceel, ani adi laba angalaa kala taagana. Wallaahi bilaahi talaahi, hal mar ma aaminsanin gabadha dhalinyarada inay qaldan tahay. Wallaahi inaan aaminsanayn.
Way qaldantaa niyo.
Wallaahi bilaahi ma aaminsan sababta ku sheega.
Way qaldan tahay, ninaan waxba ka soo gelayn ay guursatay.
Niyo, fiiri. Horta niyo ma emotionalnimada iska dhaaf dhalinyaro. Wallaahi bilaahi is gabadha qaldan. Sababta ku qaldan waxay tahay inuu ninkan wuxuu u ahaa macalinka dugsiga, gabdhihiisa wax u gabdhaheeda wax u baraayo ahaa oo u imaado, wuxuu dhaha: "Ani wax ma hayo, laakiin waxaan kuu samayn karaa inaan lacag dambe kaa qaadin, adigana een xaaskayga xalaasha kaa dhigto."
Marka waxbarashada siil bay ugu bedeshay marka meesha lagu saamiyaa marka.
Hadda maya, Hadda inaad maya gabadha waxay hadda Gurceel.
Saaxiib, nawaan aniga aabayaal anaa dhiiggaa ugu kicin.
Niyo. Ilma adeerayaal, horta
Akshayow, Akshayow, midaa kuu sheega.
Waad bare horta fiiri, qof walba fikir uu aaminsan yahay, fikirkiina.
Ilmaha
Niyo horta ani fikirkiina waa idinku ixtiraamay, keyga dhegeysta, wejigiina wase.
Akshayow.
Oh my goodness.
Ay sida, ay sida.
Niyow, hal mid aamin, gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye oo nolosha la daala dhacayso, barabaraha wax ku gado. Fiiri, maalin kasta waxay qaadaa nin, maxaa la yidhaha, ii sheeg baalka lagu shubi jiray, waxbay qaadaa sambuus iyo macashar iyo waxbay wadada ku gadaa si ay gabdhaheedii cunto u siiso, maadaama dugsi ku maqan yihiin, guriga kiradiisa u bixiso, si ay noloshii la daala dhacayso.
Maxay maanta faa'iido marka?
Macalinka marka muxuu ku dhahay? Inaad macaan waxba ma haayo, laakiin waxaan samayn karaa inaan lacag dambe kaa qaadin, gabdhahan iyo familkana aan aabbo u noqdo. Gabadhi maxay leedahay oo kale? Hay waaya leedahay, emotionalka uga faa'iidaysta. Ilmihiina waxaan kuu bara oo ilmihii uu kale noqonayo oo aabba u noqonaa, meeshaan aabbaa ka dhiman u dhaha, guriga waad sii u dayacan yahay. Marka gabadhan wallahi qalad ma laha.
Akshayow, midaa kuu sheega. Gurceel kale, Gurceel, hal mar kale, hal mar, hal mar kale, Gurceel.
Qalad baa lagu saaray. Tan kale ilma adeer shay ku ogaan weysaa tamay.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Tan kale shay ku abti maya iisug, shay ku ogaan weysaa dhahdeen mogta intaasoo sana gabadheeda la isticmaalaya. Nin carruurta maanta jirta haddii la handado, fiiri. Tan kale waxay dhahday gabadha markay sheegtay adeer, markii dambe adeer iyo aabbo noqday, waxbuuna sii jiray intuusan noo tegin. Ilma adeer, taasna xisaabta ku dara. Gabadha oo aana ogeyn waxa lagu sameynaya, macnihii fahansanayn.
Akshay, Akshay,
Meesha ku sheekaysanayna.
Akshay, mida kuu sheega.
Ay ku soco.
Mida kuu sheega. Waxaa idin sheega horta midaa jirto: ilmaha yaryarkaa markay yar yihiin beeska laga soo dhisaa aqliga, inuu naftiisa isku difaaci karo qofka. Qof hadduu soo weeraro, mataqaanaa, inuu sheegi karo. Waxaas dhan ilmaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed xataa niyo dadkeena ma tababarno. Hooyada Soomaaliyeed way iska dayacan tahay, ayadoo iska sii socota telefoon isku warle, meel mugdi ayadoo marayso, tuuga xataa kaga soo bixi karo, telefoon iskaga daldalme, ma isdhehayso meeshaana wax kaaga soo bixi kara. Daas waxa uga marka waxay tahay ilmaha markay yar yihiin beeska maskaxda laga soo dhisaa. Haddii wax ku soo maagaan, nin hadduu ku taabto, soo sheeg. Waxyaalaha la sheegaa. Cunuga marka uu soo sheegay ama uu soo sheegay, waxaa leeyahay: "Bax balaayiya xunta oo beenta sheegayso." Naama adeerkaa wax isku dhihi karo, naama abtigaa wax isku dhihi karo, naama eedada wax isku dhihi karto. Cunugii waxaa lagu sameynaa pulling.
Ninkaa sax waa qaabka Saxanta.
Cunugii marka, cunugii wuxuu sameynaa marka haddii gabadha haddii naaska oo adeerkeed ka taabto xataa ma sheegayso, way cabsanay because hooyadeeda ku qaylinayso, because meel ku nafisa ma laha. Ma fahmaysaa? Cunuga marka waxaa la rabaa inaad u oo tirahdid: "Hooy, ilaadal, haddii maanta qof kor kaala taabto ama dabadaada oo tus ku yidhahdo ama uu naas kaala taabto, soo sheeg qofku yahay, ha iga cabsoon hooy, saaxiib la noqo." Laakiin cunuga asaga dhanbaba hooy ama ku dishaa shibka. Hadda fiiri, hooyada waxay dhahdeen gabadhii waxaa u imaada balakoonka ma aqaan ma ayadoo ku jirto oo dhahayso ama uu ku qabsadaa abtiga, mataqaana, ama isoo galaa oo hurdila aan usoo galay tiri. Maxaa keena taas marka? Waa cabsi ay ka qabto. Hooyadu ma sheegi karto, ninkan way ka cabsanaysaa. Marka balakoonkay gashay. Marka waxaa keena marka ilmaha niyow anaga dadkeena beeska lagama dhiso, maskax lagama dhiso. Hadda wadamada Yurubiyanka aan ku nool nahay, ilmaha yaryarka waxaa la yidhahdaa meelaha qaldan haddabada hadday tahay meel adiga wax qaldana ilmaha sheegaa la dhahaa, noo soo sheeg. Marka cunugii been ma ku sheega soo socdo hooyada wuxuu leeyahay maanta macalinka
Privacy party. Privacy party la yidhahdaa.
Hadda har ay kaa diido.
Cunuga soo socda.
Boosku waa saxan tahay boqolkiiba 100.
Aabbaha wuxuu dhahaa aabbaha marka wuxuu dhahaa ceebaa looga dhiga.
Wixiiba ceebaa looga dhigay gabadhi maba hadli karta, ilmihi ma hadli karaan.
Haa, cunuga maxaa sheega marka? Cunuga markuu guriga imaado, fiiri, fiiri afshay, markuu cunuga guriga imaado maxaa odayga abta weela sheekaysa, waxay dhahay: "Haye, maanta iskuulka see ku aleen?" Cunuga wuxuu leeyahay marka macalinka dabada iga taabtay, uu sheegaa. Marka isla markiiba waa laga hortagaa.
Ilaa ninkii macallin dabataabsha la imaado, mogtahay? Berri marka ilaa cunugiina wax dhex geli maa la sugaa? Waa maya. Waxaa leeyahay cunugii shalay macalinka musqusha oo dabada u taabtay.
Waryaa annaga fiiri, annaga xilligeena xilli waxaa soo marnay, fiiri, TV-ga wax yar oo dhunkashaa markay soo
Red waa salaama Gurceel iyo Akshay iyo dhammaan.
Wallahi Akshay. Akshay, ma maqlaysaa? Akshay, ma maqlaysaa? Ani wallahi ilma ii joog, wallahi iskuul ii yaadaan, wallahi billah tala waxay dhaha haddaad meelaha qaldan waa taqaanaa dee, Akshay, waa fahmi kartaa meelaha qaldan haddii korkaada ha meelaha qaldan haddii lagaa taabto, aab iisoo sheeg, iis ha iga qarin.
Meelaha qaldan Private partiska la private partiska la waaba loo sheegay ilmaha.
waa u sheegaa. Weliba waa bara, weliba waa bara, waxaan idhahdaa ha meelahan waxaan waa waxaan idhahdaa
Private parties waa yalla inta lagaama taaban karo, inta lagaama taaban karo, basiga laga dhisaa.
Waa u sheegaa, waxay dhahaa red line waa meeshaan, haddaa lasoo taabto xataa qofka kaloo kula dhashta xataa makaa taaban karin, waa red line. Haddii kaa taabto isoo sheeg.
Waa run. Baraafa caleyk.
Musqusha haddaa gashid Ha ilmaha hadhow cunuga haddii ma adi haddaada barin musqushaa laga taabanaa.
Salsalaaxanaya, saaxib.
Marka waxaa sugaya marka in la dhex geliyo, marka aa sugaya maya, waa inaad bartaa aabbaha inuu yidhahdo Aabe ah.
Okay, marka saaxib. Midda ku jirta familka markuu isqabaan, hooyadii aabihii isla joogaan, waxyaabahaas oo carruurta ka wada sheekaysa, laakiin markay noqoto in la kala tago, waxaa imaanaysa aabihiina waa danaysanaa, hooyadiina carruurtii la daalaa dhacay.
Walaa Akshay, hadda midaa ku sheeg, walaa Akshay, midaa ku sheega.
Basic ma dhismaan.
Gurcalow.
Abtiyo, marka hooyada qalad ma laha.
Inaa ninkaa ku siiye. Walaa Akshay, hadda waxaan waa Walaa Akshay, hadda waxaan waa dhaceen.
Salmaan, soo dhow taliya.
Aabbihii carruurtaas dhalay, ama wanaag ha lagu kala tago ama xumaan ha lagu kala tagee, maanta aabbahaas carruurtiisi maanta waxa lagu sameeyey wax iisiya miyaa inaad
Shalay wuxuu lahaa ilmihii igu soo wareeji, doodaas ha taagneyd. Maantay jaanis wuxuu haystaa. Shalay markaa ku dhahay ilmihii igu soo wareeji, waxaan ka baqay, laakiin ina adeer gacali gabadhan wallahi ma qaldano, totally ma ila qaldano ani gabadhan wallahi.
Akshay, Akshay, hal mar, one second, saaxiib.
Wallahi ma
Masaakiin waay. Masaakiin lacag masaakiin iska masaakiin aye.
Boos boos hal Ha saaxiib, waa mahadsantahay.
Booska meesha ka hadlay waa fahansan
Gurcalo. Gurcalo Saaxiib.
Waa ku faham abu. Masaakiin waa, masaakiin waa abu, dumarka waa dhiban cuntada Cuntada la daala dhacayaan, ma ilma ilaalinta geli karaan niyo?
Ha dumarku waa iska daciif weeye.
Cuntadii iyo gurigii la daala dhacay, brother, intay carruurta
Gurcalo, Gurcalo, horta waa ku salaamay.
Ma geli karaan abu, masaakiin waa dadka, masaakiin waa.
Ha Gurcalo horta
Waxaa macquul ah habeenkii maqrib guriga markay iskugu imaadaan, fiiri, guriga markay iskugu imaadaan in la wada jiiftaba, gabdhihiina subaxii dugsiga u kala haayaan, hooyadiina barbarihii u kala lehe.
Afrika dadka niyo cuntada iyo dadkan oo masaakiinta waxaa dhib ku ah qutliyonka niyo, ilma ilaalinta ma geli karaan niyo.
Qutulyoomkii la daala dhacaysaa.
Gurcalo, may maqashaa?
Ma dharganaatiin, waxaa leeyihin waa qaldantaha hooyada.
Horta Gurcalow saaxiib, horta waa ku salaamaya iyo dhammaan akhyaarta halkaas saaran. Akshay saaxiib, si gaaran kuu salaamaya.
Salmaan, soo dhow saaxiib qaali.
Saaxiib, horta Gurcelow, inaadan annagu wadankii markaan yarayn ama qoysaska ama kala taga ama qoyska gabadhu ay kala tagaan, hooyadu markaa dhexda xiran jirtay, ama meherada ha furato ama qaad ha gado ama dhar ha gado, ama waxaan kusoo kornay bee'adii iyo meeshaan ka nimid. Nin waqtigii waa isbedelay oo waxa weeye adduunka waxa weeye aaladan iyo internetkan saameyn weyn buu ku yeeshay qoysaskii iyo realityga dhabta ah aad buu noo saameeyey, weliba aaladda hadda TikTokgii. Nin horta macalinka gabadhu markay tiri ilmaha lacag uma hayo, uu yiri free baan ugu dhigayaa, adiguna diyaar ma tahay? Inaad duruuf ku faa'iidaystay. Realityga dhabtaa weligaana gabar duruuf loogama faa'iidaysto, waayo waxaad dareentaa markasta istiraadi way jiraan. Annagu dhallinyaraan nahay, xaaladaan soo marnay, ama gabar aroos ka timid ama xilli dambe soconaysa ama realityga dhabtaa. Markaa gabadhaas duruuf looga faa'iidaysto, waxay noqonaysaa jirkeedii, ileen macalinkii dhammaa ee dugsiga dhigayay hadduu saas u dhaqmay in adeer. Horta Maraykan waad ogtahay, Minnesota waxaa ka dhacay, magaalada hadda aad joogtid, macalinkii weliba ma ahan waxa anugu aan social media hadda oranayo, ee maxkamadda lasoo taagay ee dugsiga qur-aanka dhigayay ee idin bereere ku yaalay, waad ogeed wuxuu sameeyey. Gabar yar buu xataa la ballamay xaafadda xilliga laga maqnaa. Gabadhii adigu maalin dambe waxaa dhacday, ilan gabadhu macmiil bay u ahaydba, ilaa amarkii gabadhii cabsidii iyo baqdintii waxaa dhacday walaalkeed baa dareemay indhaheeda, body languageka ilmaha waa inaad fiirin kartaa. Ilaahay amarkii mobailku ka qaaday, gabadhuu iska dhigay, wuu ballamiyey. Markii guriga uu yimid, isla markiiba boolis baa la taagnaa. 40 jir buu ahaa macalin idin bareere dhiga. Wayna dhacday Minnesota 2024-kii, sanad bay dacwadiisa socotay. Inaad waxaan weye waxaan meel kastay
Gurceel, sheekada waa kusoo diray videoga maxkamadda wiilka la saaray, waa kusoo diray nolosha hal mar.
Nin horta ninka dhalinyarada oo arrintaa geystay, inaad wuxuu suurad xumeeyey macallimiintii dugsiga, wuxuu dhaqanka KB saaxiibi kaadi wuxuu ahaa jiisa soo dhawo.
Lagaga qabsan ariga salaamaya ikada dani.
Salaamullah, salaam salaam. Horta Gurceelow, saaxiib, annagu macallimiintii dugsiga iyo meeshaan ka nimid iyo xilligaas ma jirin arrintan. Waxaa jira sexual frustration, waa xanuun qaabilsan maskixiyan oo ah dareenka, waana aad bay Soomaaligu badanta.
Halkaa waxaana dhigay inteena meesha saaray, inta hoos fadhida, inaan labada ugu waaweyn aan ka hadalno waa qooq iyo qabiil wey. Reality-ga dhabta ah, baahida markaa taagan, inaad gabadhaas ninkii aabbaha waa u jeedaa, saaxib.
Maxkamada la saaraba ninkii.
Ha, ma in la saaro wey.
Mashquul bare hal
Ma noo diri, ma noo shidi kartaa, ma noo shidi kartaa? Gurceelow?
Sidaa Sidaa sax.
Ma aqaan codkaa gaaban, codka lama dheereeyo,
Gurceel hal daqiiqa isiiya inayna maamadaas inay dayacan tahay oo khaladka iyada ay leedahay anaa idiin sheegaya. Waraa fiiri, hooyooyinkeennii hore gabdhahooda way taabicayn jireen, way raaci jireen, dhiibdhiibsay dhihi jireen, ayaa gurigaa loogu yeeri jiray gabdha, waa la baari jiray gabdhaha Soomaaliyeed. 3 sano intuuna guursanin, walaalashkey baan la hadlayaa, 3 sano gabadhan intuusan maamadan guursanin yuu ninkan iska haystay. Ma awoodi weyday gabadheeda inay baadho oy guri intay la gasha ay weydiiso oy dhahdo, "Hooyo, maxaa kugu soo kordhay? Iyo waran xaaladaada?" Hooyo kastoo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa intay gabdhaheeda u yeedho, qol la gasho every week, every two night inay u yeedho oy weydiiso gabdhahooda xaaladda ku soo galay. New naagahan hadda la guursanaya ilmaha laga dhalay waa handicap, wallahi billahi, ilmo ma ilaashan karaan. Odayga laftiisa inuu gumeed dhalay oo dayacan buu ahaa. Waraa ilmihiisa hadduu iskaga dhex jiro oo wax kastoo naagta uu ku qabo, yacni dhaqaale xumo layskuma dhaco, dadka bini'aadamka hanti layskagama tago. Hadduu u dulqaato wax kasta, ilmihiisa gabdhihiisa u badbaadi lahayd. Ilma adeeryaalow, labaduba way khaldan yihiin runtii. Labada ruux laba ruux oo khaldan oo ilmahoodii dayacay wey. Waraa fiiri, naagtan waxay ku leedahay 3 bilood oo gabadhayada ay xanuunsanayd yaan xabad sawdi iyo filfil iyo xulbad yaan u qasaysi ilaa gabadha iyada walaala yihiin oo Nasri Goor xaafaday dhahaan degan inta u yeedhay ay ogaatay gabadha cilladda haysatay ay ogaatay. Xalay waad arkaysaan markii la warsanayey ee la weydiiyey, ma taqaanaa meherkaadu, way iska qosqoslaysay. Dhow islaantaas ilmaheeda way dayacday, kii dhalayna wuu dayacay. Inkaar Allah ku ridaan leenahay annagu ilmaha Soomaaliyeed. Runtii dadkan aabbayaasha waxaa la rabaa ilmahooda inay ka fikiraan, hooyooyinkana ilmaha ay ka fikiraan. Waraa ilmaha, ilmuhu, dadka reer galbeedka ilmaha waxaa loo dhaqaalayaa canugan inuu noqon doono canuga mustaqbalka waddankan xukumi doona. Ilmaha Soomaaliyeed dhalanaya qalbadaa wada jaban. Wax hadda loo laayahay mas'uul saxa oo waddankaa xukuma waa ummaddan oo qalbadan soo wada jebiyey baa wadda yaa Soomaalidu isugu soo hadhay. Ilmaha reer galbeedka waxaa loo soo tarbeeyaa canugan inuu noqon doono canuga dadka gacanta ku qaban doona, waddanka nidaamin doona, madaxweyne noqon doona, wasiir noqon doona, iyo yaa loo soo tarbiyeeyaa. Haddii canuga Soomaaliya saa loo bahdilaya ee saa u dhibaataysan, muxuu xukumayaa? Bal arkaa wakaas waddanka 40 sano u halaysay waddanka Soomaaliya.
Midda kale Midda kale fiiri, midda kale Macalinkan, midda kale macalinkan daba adar ii kaadi.
Ustaadow.
Midda kale macalinkan dabagaab oo wataaba funaanad tiish cad iyo wuxuu soo qaataa dabagaab, waa yooyo macalinkan. Macnaha xataa guriga gabadha camera ku xirta, weyba dadaashaba. See Nairobi hadda gabdhaha jooga guryaha oo dhan camera ku xirteen, $70 waa kaamirada. Haddii naagta antida looga tago, ninkan gabdhaha muddo badan uu isticmaalaya, guri camera ku xidhan tahay. Hadduu nin wax akhriye yahay, fadhiga, jikada, musqusha, gabdhaha meel uu ku cafiyo male. Aniga waxaan dhihi karaa nin hooyadaasaa dembiga leh. Hooyadaas dembi waxay ka gashay ninka ilmaha dhalay. Nin Soomaalida aniga qeyra Jabaan ma aqaan. Maamada ilmaha dhasha waa munaafiqad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Burcel.
Caruurtaas wax kastoo ku dhaca hooyada, aniga hooyadaan kala xisaabtami lahaa. Maamadaa munaafaqa.
Burcel.
Naagaha Soomaaliyeed oo la furana ayagaa niman islaameed guriga keena.
Burcelow.
Ii kaadi inaadeer, niman islaameed ayagaa guriga keena.
Sida.
Naagaha Maraykan iyo Kanada, Yurub hadday joogaan, abtiyare iyo abtiweyne ereyga xaguu ka yimid? Naag walboo la furo, intay ninkii hore xarash u hayso, ilmaheeda kama warqabto, wasma le uga dhegan tahay. Aniga waxaan dhihi karaa gabadhaas qalad bay gashay, ninkii carruurta dhalana qaladay ka gashay, Ilaahayna qaladay ka gashay, carruurtana qaladay ka gashay. Waa faktaa baan kurniyo ninku dembi ha yeesho yaa guriga keena.
Sorry, sorry, Gurceel. Gurceel dhegeyso, Gurceel dhegeyso, midaan kuu sheegaa. Hooyada ma okaad abo ika waxar ika waxar abo ika One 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 waan kusinaa point one point.
Noo Abti naga badiya.
Fiiri, dhegeyso Gurceel, hooyada ma aragteen wejigeeda waxaa dandarra ka muuqata, indhaheeda say u ga'een, inay ka fakeraysay cuqutiliyoonkeedii dhibaato waxa aad ka sheegaysiin iyo shuqul kuma laha. Sababtoo ah ninkii dhalay oo ilmahan oo isaga Ilaahay dabadhirkiis ka keenay ayaa la rabay inuu qaado mas'uuliyaddooda. Hooyada Soomaaliya waxay qaaday mas'uuliyad ayada aan loogu talagelin. Wallaahi bilaa maamadaas marka indhaheeda fiiriso, qof nafaqa iyo ay ka muuqata ma ahayn. Waxaad dareemaysaa mishaarkii, kiradii, cuntadii xaggeed ka keentaa ordaysa, xaggey ku fakeri kartaa markay ilmahan sii fiiriso? Ma fiiri karto. Odaygii dhalay oo ilmahan oo ayada ka dhalay ayaa
Waxaas excuse ma naqdaan niyo, excuse ma ahin, laakiin aniga labada qoloba.
U kaadi muddo hal mar u kaadi.
Dhalinyarada ninkaas dhalinyarada Nimayo, mid kale waa idinka tagay, hal midoo kale idin raacina, hal midoo kale idin raacina.
Muddo hal mar si.
Waxaa xisaabta ku darsataan gabadhan waxay guursatay 8 sano kadib furiinkeeda.
Guurka hadda ay guursatay waa 8 sano kadib. Yani qof hadday aan lahayd oo carcar badan ama orod badan, intaasu muddadaas may mar horay guursan lahayd. Marka waxaa inay qadartaa Aamina nin Gurceel oo hooyada qaladka asaaraysana, saxaabi, jooji, Ilaah ku
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wallaahi Ayagaa qaldan, noo kaadiniyo.
Xisaab ku dar.
Horta hal mar.
Aniga naagtaas carruurta naagta aniga
Waraa meeg hal mar nasiib Gurceelow.
Niyo muudgal, niyo muudgal. Naagtaas aniga naagta carruurta igala tagta hadday noqonayso, Ilaahayow gablan iga dhigaan kur, ayadaa u dhimanaysaan kur. Aniga carruurtayda naagta ninkay dhex keenayso.
Maxaa ku eedeynay? Maxaa ku eedeynay? Maxaa ku eedeynay?
No, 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 naagtaas carruur niyo ikaaniyo naagtaas carruurta Niyo dhegeyso, naagta aniga aan furo oo aan kala tagno, carruurteeda ninkay keenta ayadaa mas-uul ka aniyo carruurteeda wax ku dhaca ayadaa
Sheeganay mudgal booso, annagaa kuu sheeganay.
Damiirkiisu kaa aaday waraa indhehen ilina ku taagan.
ayadaa mas-uulka
Gurceel, maxaa kaa qaldan?
Ilintaas waxba wax iga gala malaha kurniyo.
Ilintaas annaga wax naga gala ma lahana, noo kaadiniyo.
Horta hal mar aan kala hadalno. Hal mar nasiiya.
Horta dhegeyso. Noo kaadahay muddo siro, annaga hadlaynay maanta dhan hadlaysi kuguma dhiganayne. Horta annaga waxaa caddaynaynaa gabdhahan marka horena ayagaa dooranayo, ku dhahayo ifur oo gacmaha iyo lugaha ninka ragga ku dhagaayo. Markii la furana ilmahoodii waxay dhex keenayaan balaayo. Firi, ilmihii Soomaaliyeed hadda cunug adar yaqaana ma laha moogta. Firi, habrihii single ilmihii oo dhan abti bas yaqaanaan. Maalinkii la furay 10 nin ee guriga keenaysaa, ilma yarariisoo lagu tababaray abti abti. Markaasaa ciyaalkii gabdhihii yarariiska kulligood abuse lagu sameeyey moogta. Annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, horta meesha arrinkan ka dhacay waa Nairobi. Ninka arrinka geystana waa ogaadeen, qabiilkiisa waa la hayaa.
Ogaadaba rag naaya ka soo wada tagaatiin, waxaad xanaaqsantiin haddaa ogaadaba.
Noo kaadin.
La hadlayaan.
Agshay, noo kaadi.
Ka fiiriya.
Agshay maya abo, noo kaadi, waa ku siinaynaa.
Gabadhaan gabar miskiina waaye, angalkaas ha ka fiirinina, xanaaqa dhaafa.
Okay, fiiri, arrin 3 sano soo socda waaya, noo kaadi inaade 3 sano arrinka soo socdaa la 3 sano maxay sameynaysa? Maxay ilmaha aabahood ugu sheegi weyse? Fiiri.
Way ka qarisay, way ka qarisay.
ilmihii aabahooda Way ka qarisay. Okay, 3 sano abiiska lagu hayo waxay ugu darta ayada inay ninka guursataba. Fiiri, ilmihii iyo ayadii.
Maxaa kaa qaldan inaad ilmahaada hadday Afrika joogaan, kufsi iska dhaafi, cuntaday cunaan lacagtaa bixiso, waa inay ilmaha ka muuqdaan. Adigu kufsiga ka hadlee.
Marka
Wejigaan Gurceel, fiiri, wejigaan Gurceel, wejigaan Gurceel xalaalo ku shaqeeya, wejigaan Gurceel saa u dhammaan.
Waraa Gurceel. Gurceel, Gurceel, warqadda isbitaalka, fiiri.
Lacagta aan ka shaqeeyo, carruurteeda waa inay ka muuqataan niyo. Come on, man.
Gurceel, warqadda isbitaalka aan kuu soo diray, fiiri Gurceel, warqadda isbitaalka aan kuu soo diray waxay caddaynay inay saxabad hadda bilaaban.
Adigu kufsiga ka hadlaysaa.
Warqadda isbitaalka ma tuso dadka.
Ma tusaa, iga dhaafniyo, waxa calool xumo waay.
Horta hal mar aan kala hadalno, ilma adeer, hal mar, hal mar.
Anaa soo dhigaya.
Gurceelow, hal mar aan rabaa inaan barnaamij horta Hal mar, hal Hadda maanta dhanaa hadlooyda anigo mana dhamaynaydi hadal dii.
Anaa soo dhigaya. Muddo ma noo kaadis, noo kaadis. Maya, aniga ma hadde dadkaan kala hadlaya moogta inaad igu qaadan allaha saaxib. Sheekina waa tahay kolley magaalada Nairobi culamo badan aad joogto. Waxaan rajaynaynaa kiiska in si cadaalada loo baaro. Evidence nagu filan annaga horta ma arkin wax gabadha ay sheegaysa waaye. Gabadhan evidence badan ha keento, caddeyn buuxda ha keento, markhaatiyaal ha la keeno. Culammadii joogta magaalada Nairobina waan ku kalsoonahay in arrinkan ay galaan oo baaraan oo si saxa horta aan u ogaano waxa la sheegayo. Horta ma jiraan, ma dhaceen, inaan ogaano annagana qayb waayo aan u baahana inaan ogaano. Caawa kiiska hadduu imaado maxkamadda mar labaad, waxaan ogaan doonaa culammada meesha joogto ilmaha yararka dhibkaas in lagu haayo. Naagahan single motheradana waa in ninkii ilmaha dhalay haddii dhib uu gaaro waa inay u sheegaan. Haddii sheegi waayeen soo maaha, dembiga laba jeer ayaga iskale. Kow, ilmihii ayaga aabahood ka codsaday furiinka, markii la furay kadib ilmihii ayagaa maaragta bahallo u keenayo. Inagiiso maalin walba waxaa arkaysaa cunug yaroo ku dhahaya abti. War ani abtahay dhina aabbaha saaxiibanahay, adeeraan ku ahay, adeer dheh. Firi, marka habraha single motherada ciyaalka loo ordaayo ee ilmihii ku wareeriyay abti keliya. War ilmaha bara waalidiinta oo waxaa ku tirahdeen adeer, maxaad ilmahan abtiga la baraya ayagoo saqiirina oo 200 oo qofood oo garanaya la dhex keenayo? Annaga waxaan sheegaynaa ilmahan ragga la dhex keenayo ee aan dhalin ha laga ilaaliyo. Haddii kale soo maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cunug walba maalin waa la kufsado waa la leeyahay. Aniga hadda guryaha single motherada ma tago, ilmaha say abtiga dhahayeen moogta. Haddii aad tagtid waxaa ogaan doontaa anytime soon social backlash waxa la dhahayaa soo baxa.
Gabadha waxaa eedeyn kartaa marka cun oo cab tiraahdo. Cun oo cab ma dhahdo, cun oo cab ma dhahdo. Cun oo cab markaad tiraahdo eedeyn kartaa.
Ii kaadi boosow, ii kaadi, ii kaadi.
Maxaa taa meesha nala aad annaga? War bal u kaada, adiga xaggee nala aad? Anaga guriga aad taariikhda ha nooga sheekaniyo, noo kaadaniyo.
Leo taariikhda hooyadaa ka hoosey mud naga gal ilaa hooyadaa dhashay. Nacallaa nacaladu ku dhashay ku yahay midgaan midgaan Ruuxa naga aamus, nacallaa nacaladu dhashay ku yahay.
Cayda jooji ninka. Ninka dhaaf, waa curad.
Annaga hooyadaa miyaa naqaanaa niyo midgaan midgaan Xaafadaha hooyadaa ka hoosey mudgal waxaan
Xaafaduhu nala aaday iyo meeluhu tagay.
Horta dhegeysta, ilmaha dhegeysta, ilmaha dhegeysta.
mud naga
Niyo hadalka meel u dhintuu leeyahay.
Anigu gabadha waa kala tegi karnaa, calafkeenaa kala dhammaa kara, laakiin ilmaha anay ugu abtirsanayaan. Gabadhu anay i badinaysaa tarankayga, anay tarankayga badinaysaa, soo maha? Gabadha ilmahayga ninay dhex keenta hadduu kufsado, qofka ilmahayga dembiga ka galay oo aan kiiska u haysto waa hooyada aan kala tagnay. Ninku guriga permission la'aan iskama yimaado, iskama soo galo. Ilmaha dayacday hooyadaa ninka kufsada raalle ka noqotay, gabdhahayga meesha lagu fuulay, uurka loogu yeelay, lagu faraxumeeyey, maamadaa mas-uuliyadda qaadaysa. Ninka intaan la gaarin maamadaa u dhimanaysa. Niyo, anaa runta kuu sheegaya, niyo.
Okay, ii dhiib marka. Horta ni horta
Maya, horta barnaamijkan waa kala qaadaynaa, Gurceelow, waa kala qaadaynaa si dadka waxaa la rabaa doodayna dood cilmiyeysan inay noqoto oo aqoon ku dhisan.
Sheekow, sheekh, waxay anaa ku dhigaa hal daqiiqa, hal daqiiqa.
Hadda in adeer nin walba waa ku siinayaa buu taagan yahay.
Hadda ma hadlo.
Maan muud anaaba hadda watay maa muud gashidi aan dhamayste.
Anigu ma hadalba.
KB Muudgal wadaadka ha watay, waa soo gaabinaya.
Ma hadal. Sheekhow.
Hadda in adeer aan dhameeyo waad hadlaydaaye sugdee. Dhegeyso marka.
Anigu maba hadalay, anigu maba qaadan ba.
Horta fiiri.
Sheekh baa asaga iska hadla asagu.
May u kaadi sheekha, walaalka waa ninka waa sida.
Bal Haye, bal hadal waaye, haye, hadal bal waaye, haye.
Marka waa maasanta qar Allah kusii sheekho. Horta niyo qolka waxaa fiican, maadaama annaga rag keliya u badan oo kor saaran, inaan ixtiraamno hooyooyinka hoos fadhiyo ee iyagu maanta
War shaawarka joojiya, barnaamijka hadal leefleefka iga dhaaf meesha.
Waa inaan ixtiraamno niyo ii kaada Gurceelow.
Barnaamijka Naga dhaaf leefleef, ma rabnee niyo, sida barnaamijka.
Hooyo carruur
Aniga hooyooyin ma aan hooyo qaldan qof dhegaysanaya male. Ilmahayga oo naagta nin kale guriga
Hooyo iyo ciyaalkeed la wada wasay, waxaas arrin maane.
Hooyada dhegayso.
Noo dhiib annaka, noo dhiib ninkan leefleef.
Ninku ma sheekha iskale, sheekha igu xigay ii kaadinayo, sheekha igu xigay ii kaadinayo.
Hooyo walba ilmehe
Waxaad ma naga turtiri shalay.
Hooyo kale leedahay. Nin qaldan sidiisaba ma jiro niyo. Hooyadaanu ma qaldana, Gurceelo, xagga ha ka fiirin. Anigu adigu kuguma waafaqsan, ra'yigayga ha khilaafin. Anigu inaad tiraa hooyadii aa qaldan, carruurteedii la dhibaateeyey ee iyadu dhibaatayso, hooyo carruur ma ilaalin karto. Laakiin noloshaa waxay tahay marmarka qaarkood musiibada meel kugu qabsan kartaa inaad yar uga caliyo soo wax gartay ma. Marka gabadhaas anigu waxaan aaminsanahay waa hooyo la dhibaateeyey ee wax eedayaan dulka kala saaran. Hooyadu waa hooyo kaleto. Sheekhaana siiniyo, ani sheekha igu xigeey.
Annaka meel fiican ka tuuraynaniyo dadkan, dadka way baryayaan niyo. Horta anigu haddaan gartaa
Adeerayaalow, dulqaad sameeya oo hala kala hadlo si cilmiya. Fiiri, aas dhegeysano.
Walaalo, si cilmiyeysan baa u halaya iidda, masaajid baan dhex fadhiyaabe. Horta anugu Gurceel baa la qabaa. Sababta ay tahay, sababta ula qabana waa idiin sababeynaya, dad badanna wayna daawanayaan. Hooyadu ilmaha waa inay xiriir la leedahay. Hooyo ilmaheediyo uur loo 3 bilood aragtay waa dembiile, ayadaana meeshaa geysay. Qof bili aadan hayna u go'da ma garat. Lama rabo moogta qofka bini'aadanka waa hooyo qaldantay. Oohintan dadku way ku dhumayaan. Lama rabo emotionalka beenta. Inta gabadhu rimaysay habarta 2 bilood bay ka hooseysaa, may aragto, bilaa xiriir bay ahayd, iyadaana ilmaha goysay. Ilmuhuna ma qaldano. Ninkaana dalaal buu ku hela. Sababta ay u shaqaynayso oo mar walba ninkan guriga u dhex fadhiyo dugsi qur-aankii ilaa xataa ku haysan jiray inaan waa wax hooyadu ay xiriirka ilmaha u jadhay. Qofkuna markuu inta ilmaha cayrsho, ilmuhu wuxuu raba sameeyo, waa ilmo yar. Markuu qaldamaa waxaa leeyahay qaladka waxa iska leh xagga fula kana. Anu waxaan qabaa marka laba codsi baa wata. Gabdhaha waxaa laga helayaa gabdho wax barto macallimiin ah, inay gabdhuhu gabdho wax baraan, ragguna uu rag wax baro. Diinta Islaamku ma yasin gabdhaha, qur-aan waa bari karaan gabdho kale. Maadaama amniga xumaaday oo aan dad is aamini karin maanta, hooyooyinka Soomaaliyeedna ha kuwaana qaataan. Qofka aad naftaada u dhiibayso ilmaha ka muhiimsan. Sababta ay tahay mas-uuliyadda ilmaha 3 sana ninka ilma kusoo noqnoqonayo oo xataa tii yarayd laga helay farihiisa, hooyo maahan taas, waa bahal dhimatay, runtaana sheegaya.
3 sano u isticmaalaya gabdhaha, 3 years u isticmaalaya gabdhaha. Dadka lacag siinaya marka dadka lacag siinaya waa hooyo, waa hooyo dulunsan, waa hooyo la dulmi been
Soo inay ogaato maahan ilmaheedana waa hooyo way tahay, laakiinse runta markaan ka hadalno baraada dayaca, fiiri, dayacu ayadu ka yimid. Mas-uuliyad qof qaadi karana ma aha. Haddayse mas-uuliyadda ilmaha ka bixi karin, aabihii dhalay inay ku wareejisay ahayd. Lama raba inaad dulmiga u kala gebiso. Soomaalida haddii waa iska emotional, haddii khaniisalkan yimaado dad baa cimaamaday. Lamana raba in qaladka la isku raaco. Hooyo inay tahay la og, inay ilmaha dhashay la og, laakiinse yaa dayacay? 3 sano maxay tahay? Macallin ilma iska wasahay oo tii xataa sagaalka jidhay wasahay oo la ogaan waayey. Hooyadaasu hooyo wax dhashay ma taha? Ma aha. Nin bay la raaxaysanaysay, may ogeyn ilmahan xaalad ay ku sugnaayeen, ma ogeyn. Qof kaleaba ogaaday oo ayada walaasheed ah. Sabab ay u ogaan weyda ayadaa dhasho ilmaheeda ay ahaayeen. Nin dulmiga marka looma kaba gasho. Hooyadaasna waxaan leeyahay, hooyo fiican maad ahayn ee ninkaas ilmaha kufsaday waadna ceebaysa adiguna. Iimaanka saadaqa Allaha kaa qaada.
Wadnaqabada maamada ma lacaga u dhibatoo tiri meel cun cab maa tiri, jiifo maa tidhahde maamo oo ilma inta ku soo rartay?
Jiifo maahana, haddaysan hayn karin mas-uuliyaddiina ay ku adkaato.
Ilma adeerayaalo, aan kala hadalno dee.
Intaasa hadday adeer mas-uuliyadda horta ku adkay fiiri.
Fiiri, ninkaan ha dhamaysto hadalka, annagana aan hadalno.
Intaasaa may dhammaysanaya. Hadday mas-uuliyaddu ku adkaatay oo biilkii uu ninkii ilmaha dhalay uu bixin waayey, inay gadaal ugu celisay ahayd. Sababta ay tahay, mas-uuliyaddu qof ay kala dhexaysaa. Aabbuhu hadduu ilmaha biilan waayo oo uu yahay qof faasuqa, inay ogeysiiso xigto iyo qaraabo iyo ehel buu leeyahay. Hadday intaba weydo oo ay mas-uuliyaddii ku adkaato, Soomaali weyn inay la dhex imaato oo waxa uga fiicnay ay tidhahdo, "War halay caawiyo." Waayo nin aysan isku hubin, mas-uuliyad qaadi karin, aabba saxa ahayn, inay ilmaheeda oo gabdhaa welibana ay guri u soo geliso oo ay ka shaqa tagto, asna ay ku aaminto, aabbo uga dhigto, dugsi qur-aankiina uu ku weeraro, waa halis. Malihi ninku waa saxan yahay, gaal gaal dhalay oo weyn buu ahaa oo faasuq ah. In la toogtana waa rajaynaya maadaama uu ceebeeyey.
Kenya maya, Kenya waaba tooganayaanba, Kenya waa dilayaanba.
Marka anuu intaasaa leeyahay, anuu salaamaya.
Siidaa habar disha, siidaa.
Shaqa aaday, shaqan ku jira, raalli Noqda.
Habar disha. Siidaa, siidaa habar disha.
Aad iyo aad. Hadda ilma adeerayaalo, muud gala dee suuq bacadow qolkaaga macnaha ma ahayn qol oo ilma adeere in adeere muud galba.
Walaal, muud gal dee. Dee muud gal dee, hal minidaa Dhammaystee.
Muud gal.
Maya, in adeer muud gal, ninaa tahay maanta dhan nimanaa hadlaaya, muud gal.
Maxaa dhamaysanaysaa? Anagaa meega nagala qaatay dee.
Hal mar muudka gal. Ee gal, nimankaa siisaya, nimaa siisaya, gabar ma
Hadda Gurceel qolkaaga
Ah, shiiqow muudka gal, muudka gal.
Maya, u dhaaf, u dhaaf, Qof walba
Shiiqow muudka gal, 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 gal. Haa, one minute isiiya. Dhegaysta horta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan wixii ka hadlaaya oo dhan horta nimanay ahaayeen. Nimankuna waxay always waxay isku dulmiga iskugu hiiliyaan. Dulmiga ha iskugu hiilinina. Horta ninka halkaa fadhiyo nin shiiqa ma ahayn, nin macallin dugsiyana ma ahayn. Nin wuxuu ahaa meesha usoo galay inuu laba shilina ka helo, gabdhaha yaryarka iyo habrahana ku kufsado. Nin meesha usoo galay uu ahaa. Ninkaas sunno kama muuqato, nin oo maaragta macallin dugsiya iyo qaab diineed kama muuqato. Qur-aankana ilmaheena waa la yska wada baraa, qur-aanka waa la wada yaqaanaa. Halihii uu yaqaanuu rabo inuu ku guruubsado meesha, gabdhaha yararkaana ku faraxumeeyo. Qol mugdigana wuu jiraa ayaa layiri, uu habro waaweyn ugu dhigo. Habrihii laftooda kufsiyaa ku yaallay, ha lasoo baaro. Habro waaweyn xataa meeshu ku kufsi jiray.
Habro la Wasamee jira ayagana.
Haa, habraa ku jira meesha. Habraa waxaa la yidhi qol mugdiga ku jira oo qolkaas wax ku baraaya. Gabadha horta dembi ha saarinina. Gabadhu waxayse dembi ku lahayn, intuusa guursan ka hor buu ilmaha kufsan jiray. Labadeeda ilmood kaliyana ma ahe, ilmaha dhan oo dugsiga dhigto oo gabdhaha kulli wuu kufsada. Gabadha yartahay markii hadda la baaray oo waxay sheegtay gabdhaha xaafadda dhan inuu kufsan jiray oo lababa maalin reeba jiray. Ninkan waa reebaysta, waa verifier. Nimanka Soomaaliyeedna, gabdhow, haddaad nin guursanaysaan, markii nin idin furo adinkoo ilma haysatiin, please nin gurigiina ha keeninina, ha iska keeninina nin gurigiina.
Habradisho, inaad yar su'aal baan ku weydiinaya, adaa wadatay, sug, adaa wadatay.
Muudka gal, muudka gal. No, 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 no.
Ha dhamaysto, wax lama rabo, ha dhamaysto.
Inaad hadda ku weydiinaya.
Markaan dhamaysto, no, no.
Ha dhamaysto,
Su'aal ma rabo aniga. No, no question, no, no question. Waxaan leeyahay nin gurigiina ha iska keeninina. Nimanka Soomaaliyeed oo dhan kulligood waa mentally illness. Wax fiyoowo 1% iyo 2 uga jiro. Kulligood sex frustration ay qabaan, ayagoo biriqyaa ah haddana waxay qabaan hami ah inay gabdhaha yaryarkaa kufsadaan. Niyadaas qalbiga ay ka wada qabaan.
Kutuf nacla dhalay.
Waa hami, hami xun oo qalbilqooqa, qalbilqooqa la yidhaahdaa. Gabdhaha yararkaa kaliya u jeedaa inuu naasaha usoo jiijiido iyo inuu kufsado. Horta ninkan Ilaahay baa ceebeeyey, qur-aanna diinna waxba kama aqoon. Intii yarada uu bartay oo rabay inuu shilimaadka ku helana asaga iskaga kaadiyey. Ila gabdhihii yaryaraa maalinba laba jaqluqsanaya, ceebtiisa Ilaahay ma asturin. Markii dambena gabadhan wuxuu u guursado maskaxda uga xaday. Gabadhan waa gabar iska reer miyiya, waa dadka iska tuula ka imaadka, waa hooyo nafteedii la daala dhacaysa. Nimanka Soomaaliyeedna markay hooyada ku furaan ilmaha waxay furaan hooyada, markay furaan ilmahana way furaan. Ni hooyo aabaheed may u celis? Waryaa, kuwa qurbaha jooga ee ilmahoodii biilo waayey oo wax siisa waayey, mid Afrika joogo asagu naftiisa la daala dhacayo oo sagaal nin iyo sideed nin kabaha ku barkada habeenkii oo la hoyda baa waxaa leedihiin ilmaha muubiisho. Maxay haystaan nimanka Soomaalida? Hadday haystaanna ma siiyaan. Ninka ilmaha rabaa xaggee jooga? Waryaa, qurbahaanaan joognaa, North American joognaa, Yurubaa la joogaa. Ninka ilmihiisa takargaraysta markuu naagta furo waa kee? Banaanka usoo baxa. Who's that man? Waraa, runta isku sheega. Nin ilma rabaa ma jiro. Nin walba naagtuu rabaa, maantuu nacana ilmaha waa naca. Hooyadaas waxay la daalaa dhacaysa, waxay tiri waxaan gadaya buskud iyo xalwad iyo wax baan gadgadayo, suuqa ku gadgadayo. Hooyo Afrika joogta oo aan update ahayn oo ilmihii noloshoodii la daala dhacaysa ma ogaa karto ilmaheedii goor la waxwaxeeyey. Laakiin qalad waxay ku leeyihiin hooyadii ilmo dhashay. Nin hoostan biyo kulul iskaga shub, nacaladii ku dhasha wase istaaqfuruleh. Orod ilmahaaga korso ee iska daa nimankaan aad soo xaraynaysid. Haddaa qooqdinna, haddaa qooqdinna.
Walaa waa Waxa ka keenaya waa waxa ay maqasho xalay ay aragta qaracan waaye.
Ha, haddaa qooqdinna, orod meelahaas la aado, meelahaas kusoo waxwaxayso, ilmahaaga ha dhex keenin.
First of all, waxaa keenta nin aan diiniba ka muuqan. Ninkaas ma Ilaah baa idinku dhaashay? Ninkaas ma nin wadaada oo asturan oo ilma diin u dhigu u egya? Waa cunug xun oo jeega dheeraa oo ilmaha kufsada, habartiina ugu daray. Qaracan miyiina ragga Soomaaliyeed oo istixyad lahayn? Ninka gabar yar iyo hooyada isku uureeya oo guriga u dhex fadhiya ee wejigaasi ka muuqda, ninka quruxda badana oo dhallinyarada, bal maxaa ku riday cudurkaas? Wuxuu heli karaa hadduu rabo inuu sinaysto gabdha yar yar.
Misena baahida haysa maxay tahay? Hadduu wax raadinayo, maamadiyaaba joogtee, baahida extrada maxay tahay? Yaa waay qofka mute-ka saaraayo gabadha? Qofka mute-ka saaraayo jooji, waa kuu jeedaa.
Mute laga saari karo.
Qofka mute-ka saaraayo waa kuu jeedaa. Qofka mute-ka saaraayo, gabadha mute-ka ka dhaaf. Qofka gabadha mute-ka saaraayo waa kuu jeedaa.
Xilka ka qaad.
Inaad ha isceebeynin, korow iisoo qoraya. Gabadha mute-ka ka dhaaf, sii daa.
Ima ii sheegtid aan ku dhiiqayste kaas motherfuckerkaas.
Maraba magaciisa inaan sheego. Qof weynaa tahay, xasaanad la jooji.
Bitch ass nigga.
Dhaqan xumada jooji.
Hooyadii wase hay saarinina because kulligu waa xanaaqsantihiin.
Maya, qofkaas waa arkay, laakiin qof weyn ixtiraam u hayo waay, ceeb waay.
Way xanaaqsan yihiin.
Moderatorka kuma dhiibin gabadha inaad mute saarto.
Fiiri, Aniga waxaan ka hadlayaa fake maahane, waa fact, wax runahan ka hadlayaa. Dhegayso, ninkaas miyuusan istixyad lahayn? Hadduu rabo inuu sinaysto, xaaraan aado, Ilaahay baa kula xisaabtami lahaaye. Naagahan Kenya dhoobana naasahooda iyo dabadooda ruuxaya muula sinaysto markuu ilmo yaryar oo sabiya iyo hooyo maskiina isku kor waxwaxaystay? Ma aada naagaha sinada raba oo xaaraanta raba oo naasaha kuuskuusan oo fitadooda iyo naasahoodii aan banaanka meeshaan social media aan ka joogi weynay, kuwaas mula soo sinaysto hadduu sina rabay? Ila waa sina wixiisiiyo. Markaasuu sinadii diinta ku dabaqay oo macallin dugsi iska dhigay oo wejiga soo qarsaday oo subxaan Allah, subxaan Allah soo yiri oo tusbax yar soo qaata fake ah, uu hooyadii iyo gabadha isku korkufsada. Waxaan idin leeyahay, nimanka Soomaaliyeedoo istixyaad yeesha oo xishooda. Halkii ugu horreeya maahan, waa kii 100aad iyo 150aad iyo 2000aad oo arkayno oo meeshaas foolxumo oo dhallinyaraa, odayaasha cajuusooyinka ah oo duqyaala oo aan meel u dhaqaaqaan aqoon oo aan diinta aqoonin, waxaa waxwaxeeya wiil dhallinyaraa ee asaguba heli kara opportunity.
Abaayo, waxay ii sheegtaa, abaayo, waxay ii sheegtaa Abaayo, waxay ii sheegtaa hadda ninkaas Ninkaas adduunyada ila dhaafsiiyo soo maaha?
Iskugu geeyay? Maxaa waxaas u geeyay?
Ninka adduunyada ila dhaafsiiyo muxuu maanta ninkaas
Waa xabsi daa'im Kenya arrintaa.
Maya, ninka waa toogasho. Waa toogasho Ninkaa
Waa xabsi daa'im. Kenya lama soo deynaya arrintaasoo kale ninka ku dhacaa.
Waa dhaqan xumo. Fiiri wuxuu u gafay intaas aan kusoo gabay. Raalli noqda, warkii ugu batay, waa qayraysanahay. Wuxuu isku daray diintii oo u gafay oo macallin dugsi iyo diintii iyo nidaamkii diinnimada u gafay. Ko wuxuu kaloo sameeyey dhaqan xumo ah, gabdho yaryar oo under age oo baby inuu kufsaday oo weliba uureeyey, hooyadii inuu qalbiga ka xaday oo diin ku guursaday oo yiri waa ku guursanaya, oo hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheedii ay hadda maantay labadooduba pregnant isla yihiin, midna 8 bilood tahay, midna 3 bilood tahay. Waana ninkaa dhallinyarada wejigiisa u jeedin waxa uureeyey. Habrihii kale uu uureeyey iyo gabdhihii kale uureysnaan oo in lasoo baaro 20 ku dhawaadu meesha ku waxwaxay jiray, ha lasoo baaro kuwaasna. Waana mahadsantihiin nimanka Soomaaliyeed oo dhaqan xumada ka fogaada.
Okay, waa in ka baxaya hal daqiiqsiya.
Gabdhaha Soomaaliyeed Gabdhaha Soomaaliyeed oo adinkuna nin ha iska keeninina adoo ilmala gurigiina, please ha iska keeninina. Hoosta holac kaa geliya, ha iska keenin ilmahaaga, ilmahana kontaroolo. Gabdhaha fiirso oo gabdhaha fiirso, gabdhahaaga oo gabdhaha wax u sheego, saaxiib la noqo. Waxaad tirahdaa ninkii private areadaada fiiriya, no, no, no dheh, iisoo sheeg hooyo. La hadal gabdhahaaga, saaxiib la noqo, u sheeg inaan halkaa la taaban. Haddii loo soo dhadhawaado, no inta tira soo carra, qayliya, aniga iisoo sheeg dheh, iyo qofkii kuu dhow ka qayli dheh. Gabdhaha haddaa saaxiib la noqotid, kalsooni waxay ku siinayaan inay soo cararaan oo sheegaan, hooyo waxaana laygu samaynayaa, ninkaas saas uu yiri ay ku dhahaan. Laakiin haddaad tidhahda waa adeer, orod badarka u qaad, bayarku ku xanuun badaray usii sidaa gabar yaroo la waxwaxeeyey. Jimcihii haddeeraa ninka la xiray, jimcihii ka horreeyey cajalka lasoo saaray ee sawiradu ku jiraan waa jimcihii ka horreeyay, asagoo le mar dambe tanaa kuugu dambaysa adeer, tanaa kuugu dambaysa, oo naasaha kasii jiidaya oo qolka usii jiidaya oo dharka ka siibay. Fadeexo alla ku dhig, foolxumo. Waa idinkaga baxay. Salaamu calaykum.
Horta wax war horta in adeero
وعليكم السلام. Daahir, siidaa haye, siidaa saaxiib, haye.
Ha, ilma adeer, dadka hadalaa kusoo dhacaya, markay kusoo dhacay inay hadlaanay jecel yihiin iyo dooda waa la qaybsadaa, ilma adeer yaalow. Okay, horta waxaa la rabaa, moogtahay, suuqbacaadow, meesha xalka in la raadiyo iyo macnaha qaladku meesha uu ka jiriyo. Qof walba inuu ma wanaagsana, moogtahay, inaa wixii dembigu waa dhacay hadda, laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay si cilmiyana, yaa labada qofood yaa mas-uuliyad darrada leh? Ma ninkaa leh, ma gabadhaa leh? Xaggee dhibkaanu ka yimiday? See macnaha mujtamaca Soomaalida oo dhanaa horta dhibkaan qabta, ma ahin wax gabadhaas kaliya ku kooban. Dhacdooyin badan oo noocaan oo dhan aha dhaca, meel walbana way ka dhacaan. Laakiin dhaqan oo waxaa jira curfi wax ah. Curfiga waxaa waaye dadku waxa ay dhaqan u leeyihiin oo soo jirayn ah oon ceeb oo micnaha ay u arkaan ceeb.
Iyagoo waxyaabihii ceebta u arka bay wixii la sameynayay. In Allaha laa yastaxyii min alxaq, ilahay xaqa kama xishoodo. Laakiin Soomaalidu dhaqan curfiyaho waxay leeyihiin ah macalinkiyaa kana hadda gabadhaan hadlaysa ugu dambaysa, macalinkiiyo nin diin ka muuqatay leedahay. War diinku ma ahaanin inaad fahamtid waxaan xalaala iyo waxa xaraama iyo waxa xisaabta Ilaahay inaad fahamto, Alla ka cabsi aad leedahay baa diinka la yidhaah. Ee diinku maahin Qur-aankaan barta. Qur-aanka aad baratid oo taqaanid waad xifdisan tahay, laakiin macnigiisa ma fahamsan tahay? Qur-aanku soo maahin inuu xumaanta kaa celiyo oo wixii qalada kaa celiyo ood macnigiisa fahamsan tahay baa loo baahan yahay. Maahina ma ahin Qur-aanka qofku markuu barto micnaheedu ma ahaanin qofkaanu inuu yahay qof wax yaqaana. Qof ma ka turjumayso qofkan inuu aqoon uu leeyahay, qofkan waxaan xumaanta inuu og yahay ma ahin. Wanaagga Ilaaha bixiya. Hadduu raba geeljiraha baadiyaha jooga ha naqayo, mid eri iska ilaashayo, mid lo ilaashayo ha naqayo, kaas baa wanaagsanaa kara. Kan Qur-aanka yaqaana mid xumuu naqan karyaa. Waayo yaa bixiya hanuunka? Ilaah baa iskale. Qofku inuu wanaagsanaado iyo inuu hanuunsanaado Ilaah baa iskale. Midda kale, cilmiga waxaa la dhahaa qofku inuu Qur-aanka macnigiisa fahamsan yahay oo wixii ka xalaala iyo wixii u xaaraama iyo waxaan dembiga ay leeyihiin uu ogyahay. Kaliya Soomaalidu Qur-aanka way xifdisaa, xifditaankina macno ma samaynayo qofku, wax uma soo kordhinayo, waxba uma soo kordhinayo qofku haddaa Qur-aanka xifdisid, laakiin macniga uu ka hadlaa iyo waxaan Ilaahay ka hadlaa, Ilaahay yaa hadlooya, ma fogta. Aayad kasta waa Ilaahay baa ka hadlooyo, laakiin macniga ay xumbaarsan tahay iyo waxa ay leedahay inaad fahamsan tahay waay. Taasaad waxaa ku naqon kartaa markaas qof diinkii yaqaana. Ee diinku ma inaa Qur-aanka xifdisan tahay. Marka Ilaahay Qur-aanka ka hadlaayana meel aayad Qur'aan ay ku jirto ma lahan Qur-aanka xifdiya kaliya, laakiin Ilaahay wuxuu ka hadlayaa Qur-aanka inaan tadabbur sameyno. Tadabbur waa Qur-aanka laga hadlaa, inuu qofku tadabburiyo Qur-aanka, inuu fahmiyo Qur-aanka macnigiisa, inaad fahamtid waxyaabahaas aad diintu ka hadashaa. Ma diintu kama hadasho inaad Qur-aanka iska xifdiso kaliya ee laga dhigo Qur-aanka kuwa lagu tartamee jaa'izaad lagu bixiye. Dubay Waxaan rabaa
Sheekho, waxaa ka hadashaa mudasir. Sheekho, waxaa ka hadashaa gabadhan dembi ma leedahay oo ilmahan dhibaatada
Waa soo socdaa ina adeerooba muud noo galde. Waa soo socdaa, ilma adeerayaalow, waa kusoo socdaa mawduuca. Okay, gabadhan marka iyo ninkanba laba arrimoodaa jirto Soomaalida ka dhex jira. Hadday rabaan maamo iyo aabihii oo isqabo guri joogoba ha noqdaan, xatee way dhacaan. Kuwa isqaba oo gurigu joogo, ninkii naagta isqabaan baa dhacdooyinkan dugsiga Qur-aanka kuwa way dhacaan, iyo iskuullada iyo jaamacadaha, iyo xatee gabdhihii oo wasiiro amba xildhibaana shaqa u doonta bay arrimahan kasoo dhacaan. Xatee goor wax qaar waxaa jira macallimiin aysan ka dhicina ummado kale gabdhihii amba ay kufsadaan amba la shirqoolo, niman kale shirqoolaan oy gabadhii qarsato iyadoo walaalaheed iyo ehelka iyo ka baqaysa. Waa wax curfiyoy Soomaalidu leeyihiin oo gabadhii ah waa lay kufsaday hadday tira amba waa lay dhibaateeyey, ceeb looga dhigayo, deriska hu sheegin, yaan la maqlin, waa lagugu cayaa, aamus la leeyahay. Marka guryo badanoo Soomaalihii dhaqankan xun ka jiryaa, waxaan waa dhaqan oo curfiya oo gabadhii haddii dhib soo gaaro looga dhigayo inay ceeb tahay, ha sheegin, waa lagugu ceebayha, waa lagugu xamaha, waxaan noocaasay leeyihiin. Waxyaabahaas dhaqankaas curfiga hon meesha laga saarina arrimahan waa sii soconaya. Arrimahan waa arrimo guud. Hadday dadka qaar ayagu dadaaleen oy owlaadeedii dhaheen haddaad iskuul aadid amba dugsi tagtid amba meel tagtid soo sheeg oo wax walba kugu dhaca soo sheeg, in yar waayo bulshada ka mid ah, laakiin intaas kuma filno. Waxay ku filan tahay mujtamac ahaan sistamka dhaqankan curfiga ah oo ceeb laga dhigaa gabadhii iyada la dulmiyey. Haddii gabadhaa nin kufsaya amba niman shirqoolaana, nimanaa shirqoolay, dhibaa ku dhacay, inay qarsato oo walaalaheed ay u sheegi weydo oo ehelka u sheegi weydo oo dhihi weysan hebelaa ay kufsada amba nimankaasaa ay shirqoolay oo ceeb laga dhiga, waa dhaqan bulshadii oo cudur ah oo ay la noosha ay la nool yihiin waaye. Haddii macallin dugsi soo kufsayana, macallinkaa ceeb waaye waxaan dhahda, amba nin gabadhi qaba, nin islaanti qaba ay dhahdo saana u yiri amba naas uga qabta waxaan ugu sameeyey, asoo bilbilaaba ay u sheegi weysa maamadii oo ay leedahay adeerkaa waay naa ha dhihin iyo ay leedahay. Waxyaabahaas waa dhaqan Soomaalidu ay la noosha. Laba qof iyo saddex qof iyo afar qof oo iyagu digtoon kaliyana kuma filno oo iyagu ilmahoodii la hadla, intaas kuma filno. Ilmahaaga waxay ku dhex nool yihiin mujtamac Soomaaliyeed oo dhaqankoodu nuucaas yahay, curfi ku nool, aan fahamsanayn inay wuxuu ka fadli badan yihiin in ilmaha la ilaaliyo, in Ilaahay waajib ugu leeyahay ilmahan in la ilaaliyo ilaa iyagu ay ka gaaraan heer maskaxdooda ku filnaato, is ilaali karaan oon la dulmi karin. Ilaa ay ka gaaraan in la ilaaliyo, inay aabuhuna fahmiyo, hooyaduna fahamto wey. Waxaan kalood wadiin waa waxyaabo iska yar. Wixii dhammaaba qaldanba. Maamada miyaa dembi le mise ninkaan? Maamadu dembi waa leedahay. Waxay dembi ku leedahay mas-uuliyaddii qof qaadi karta mas-uuliyad ma ahayn. Ilmahan aan hayso oo macallinkii dugsiga uu faraxumaynayo oysan ogeyn, mas-uuliyad qof qaadi kara ma lahan, dembi way leedahay. Aabihina dembi ma leeyahay? Yaas, dembiyuu leeyahay, waayo wuxuu dembi ku leeyahay caruurtiisa iyo wax walba inuu ka warqabiyo isagana aheeda, caruurtiisa inuu ka warqabiyo, maamadan uu abdeed ka dhigiyo oo naftiga haysta hadduu wax fahamsan yahay u sheegiyo oo ilmahan mar walba ka warqabiyo oo ilmihiisa ilaashado bay aheeday, uusan ugu simin iyada. Iyaduna waxay dembi ku leedahay dee qof wax iska waayaba mas-uuliyad ma qaadi kartaba. Soomaalida dhanaana u badanba, Soomaalida dhan baa waxyaabaha waxay u yar yihiinba. Gabadhana waa layska dayacaa, Ilmaha waa lagu dayacaa. Ninkan aabbuhu wax dhalana mas-uuliyad naftigiisu ma qaadi kari. Aabbihii aan mas-uuliyad lahaynin oo maamadii aan mas-uuliyad lahayn, in yar mooyaane inta kaleeto. Marka waxaan wax ilma adeerayaalo wax u baahan waayo mujtamaca dhan in la baraarujiyo, oo gabdhuhu dhibaatooyin badan bay la kulmaan, xafiismanka dowladday kala kulmaan, meelaha shaqooyinkay kala kulmaan hadday raadsadaan gabdhaha siyay u ay mujtamac ahaan. Adduunka kale kama jiro. Adduunka kale nin xafiis dowladeed fadhiya amba meel shirka, nin shirka amba ganacsi oo warqada loo qorto amba shaqa loo doonto ee ku xiri kara gabadhi amba xataa xiriir jecel dhex mari kara iskuullada iyo jaamacadaha ma jiraan. Dembiyaa ka yaala, waxay la kulmayaan ciqaabay ogyihiin. Qof jirkiisa, qofkii amba quruxdiisa nimankan Soomaalida fiiri, kii mooto bajaajka waday, kii gaariga waday, kii xafiis dowladeed waaba qooqan yihiinba, xanuunaa ku sallidan. Isagoo afar naagood qabo naa kale sii rabiya iyadoon u banaanayn buu leeyahay, fiir keen teleefonkaaga adiga waa kana, inuu xiriir la sameeyo rabaa. Dhaqanka marka Soomaalidu mujtamac ahaanba dhaqan u dhinta waay, wallahi mujtamac ahaanay u dhinteen, ogow. Laakiin waxaas uu ninkaanu sameeya, adigana caruurtaada, ilmahaaga, awlaadaada waa ka jabanta. Gabarad baa dhalaysaa adiga gabar Ragga Soomaalida waxaa la rabaa
Soo gaabi. Soo gaabi, hal eri baan dhahay, soo gaabi.
Maya, inaad waa soo gabagabeynaya. Mas-uuliyadda waxaa la rabaa markaad nin tahay inaad aabba Soomaaliyeed naqanayso oo gabdho adigana aad dhalaysaa loo baahan yahay. Haddaad xafiis dowladeed fadhido, haddaad jaamacad fadhido, haddaad iskuul fadhido, haddaad macallin dugsi tahay, adigana waxa aad samayso ilmahan kuaaga hor dhanay ka jeeban yihiin, mujtamacii wax gaaraya waay. Waxaa loo baahan yahay marka qofku inuu mas-uuliyad qaadiyo, ousan ahaynin gabar qurxanood aragtidba halow si xiriiran kula sameynaa. Waxaas dhaqan maahan, mujtamac ahaana dhaqankayn u liidaya. Aniga dadka dhanaa wada xanuunsanba. Adduunka kale kama jiraan. Adduunka kaleeto say dowladaha adduunka oo waa gaala aan leenahay, adduunku dhaqankaas ma lahan. Wixii xunoo gaara iyo naagta iyada u bareerta ee juus garaysata waa gaar, laakiin gabar shaqa soo aaday ama meel kale aaday amba xafiis dowladeed amba iskuul amba jaamacad ee ninkii jaamacadda amba kii iskuulkii amba kuwii kaleetee shirkadihii ay damcayaan uma jirto. Anaga kii xataa mooto bajaaj waday ee 2000 raadihayaabaa gabdhihii lambar ii qurleba oo qaab xanuun waxay qabaanba oo noocaasa. Marka ilma adeereelo mujtamac ahaana aniga u dilanaha, ma fahamto? Mujtamac ahaana in la wacyigeliyo bulshada u baahan yahay. Waana mahadsantihiin.
Okay, niyo 2 daqiiqsi waan ka baxaya, ma badan ama hal daqiiqaba. Niyo fiiriya arrintan hadda waxaan ka bixilaanahay yaa khaladka iska leh. Waxaanu isla garan laanahay ciddii khaladka leh. Khaladka waxaa iska leh aabbaha iyo hooyaduba, khaladka way leeyihiin. Kow, aabbuhu wuxuu khalad ku leeyahay maamadaas inuu u samri waayo oo u dulqaadan waayo, oo maadaama wuxuu dhalay ee Ilaahay gacantiisa uu geliyey ay gabdho yihiin. War fiiri, baahida iyo gaajada la iskuma noco. Inuu u dulqaadan waayo oo ilmihiisaa iska dhex fadhin waaya, taa horta khalad buu ku leeyahay. Oo islaanta hadday dabeecad xun tahay ama ay dhib badan tahay, wax kastoo ay tahayba, hataa muu furin xadhigga, hataa ifur hataa hadday dhahay inuu furo ma inuu iska haystay ahayd. Taa horta waa mid, inuu ilmihiisa haystay ahayd. Wax kasta oo uma noco, maadaama ninkii waxba uusan haysanin, inay intay labadooda garbaha isqabsadaan oo ay gacanta isqabsadaan oo ilmahooda u dadaalaan oo sidii ilmahooda ay ku korsan lahaayeen oo dhaqaale ay ku heli lahaayeen ilmahooda calaqal. Ilaan Afrika ay joogaan waxay cunayaan waa iska yar tahay, $3 iyo $4 baa maalintii ka badan yay ahayd. Fiiri, laakiin niyow khaladka badankiisa yaan saaraynaa? Islaantaan saaraynaa. Fiiri, maanta markii hanti lagu dhiibo ama xoolo lagu raaciyo ama beer ilaali lagu dhaho, mas-uuliyadda ma adaa iskale mise ninka guriga joogaa iskale? Islaantan maadaama ilmihii hadday iyadu hayn kari weyday oo ilmihii ayna mas-uuliyaddooda qaadi karin, aabbihii ilmahayga isii yidhi inay siisay ahayd, way sii weyday soomaha? Ilmihii ay ilaalisay ahayd. Sababtoo ah ninka hantida xoolaha la raacay, markaad maanta xoolo raacdo, geel raacdo ama xoolo lagu raaciyo, mas-uuliyadda xoolaha lagu ilaalinayo ee waraabaha looga ilaalinaya ama hantidaa lagu dhiibay lagu ilaalinaya adaa iskale, ninka guriga fadhiya ma aha. Islaanta mas-uuliyaddii way dayacday. Sababtaa fiiri, haweenku hadda waxay dad baa waxay ku doodayaan 3 sano ka hor buu sii haystay oo laguma adiga laguma laha. Intay isguursadeen keli maxay u ilaalin weyday saddexdaa sano oo ninkan ilmaha uu ka muraadsanayay? Maxay u ogaan weyday? Hooyo sootii ah dhihi jirtay maaha gabdha way nala wada dhasheene, habeen kasta gabadha intii loo yeedha halkaa qolka intay hooyadu la gasho ay gabadheeda ogaan jirtay xaaladeeda, oo iyadoo banaankaa fadhida lugahaas oo kale naayaa dhidhiibsada dhihi jiray soomaha gabdhaha oo hooyadinku ay garaaci jireen. Gabadheeda intay guri la gasho oo meel la fadhiisma ay dhihi jirtay, "Hooye, maxaa kugu soo koray? Ii warra xaaladaada, cid ku taabatay ma jirtaa?" Midda kale, ilmaheeda markay baxayaan may dhihi wey gabdhaha tihiin jirkiina cid taaban karta male, hataa ruux googoradiin iyo diriciina saa u taaban kara male, iisoo sheega may dhihi weyday? Now islaantan way khaldan tahay. Khaladkayna dadka wada saarin. Ninka ilmihiisa wuu dayacay, sax, khayru mas-uul buu noqday. Islaantiisa inuu badweyn ku soo daayo oo Nairobi u soo daayo wuu dayacay, laakiin dayaca ugu weyn hooyadaa iskale.
Soo kii la dhihi jiray maa gabdhaha hooyaa gacanta ku haysa, wiilna aabbaa gacanta ku haya? Soo kaynu dhihi jirna ma aha? Islaantu ilmaheeda way dayacday. Midda kale waxay ku leedahay ninkaasaan u soo shaqeeyaa si uu cunto u cuno, ilmuhu dugsiga iigu dhiga, oo ninkii ku qabay baabaad ooga soo tagtay biil la'aan iyo cunto la'aane, kan maxaad oogu shaqaynaysaa marka? Kana cunto u raadinaysaa kii ilmaha dhalayna way ka soo tagtay.
Ayadaa qaldan. Ayadaa qaldan.
Low dadka khalad ayna isa saari. Fiiri gabadhaa, midda kale 3da sano xanuunsanayd, 3da bilood xanuunsanayd ee uurka ahayd la ogaan weyday, oo walaasheed oo nasri goor degan yaa gabadhii xanuunkeedii ogaaday. Low islaantaa islaan handhikaaba ilmo in laga dhala ma ahayn, ruux xanuunsanoo si ahaanba iska dayacan ba ahayde. Dadka dembigaa loo saar intaasaan idinka baxaya. Waa mahadsantihiin sidaad ii dhegeysteen.
Waa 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 mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta waa hadaayana waa iri.
Uwaas Uwaas, waan idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Hadaayana waan iri hadda, laakiin waan mid baan adkeenayaa. War horta dumarka Soomaaliyeed qaladka yeena wada saarin. Ragow, aan runta isku sheegno. Xaqiiqaduna waxay tahay gabadhu markii ilmaha lagu furo ama la kala tago, ina adeeryaalo, waa lagu dayacaa, halkaasna waa looga faa'iidaystaa. Aniga macnaha waxaan rabaa xaqiiqada inaad booska xaqiiqada inaan isku sheegnaa u baahannahay. Haddaana gabadhaa lagu dayici lahayn oo aabbuhu ilmaha ku dayici lahayn oo uu ka warqabi lahaay. War fiiri, aniga aabbaan ahay, canugeyga haddaan markay ugu yaraato maalin walba haddaan arki karin, waa asbuuci waa inaa hal mar aragtaa. Fiiri, asbuuci waa inaa mar ilmahaaga aragtaa ood wareysataa waxbarashadiisii, suu u nool yahay. Xataa biilka iska dir ma ahan. Fiiri, biilka iska diro, mas-uuliyadda iska tuur oo keliya maahan. Mas-uuliyadda xataa waxay ay kaa saaran tahay ilmahaagii inaad ka warqabto xaaladoodii, caafimaadkoodii, sida ay yihiin. Haddaad laakiin gabadhii bil ku sii weyso ood xumeyso ood la dagaasho oo tiraa car isoo wac, oo tiraa waxaan kugu biilaya ma lahan, oo tiraa kuma aqaano, oo tiraa adiga dhan gabadhii oo dagaalkii gurigii ka qarxay bannaankiina aad kula hayso, hooyana ee tahay oo ilmihii ay u nugushahay oo ilmihii aysan ka maarmin. Waan ognahay xaqiiqada marka laisku sheego ilmaha, laakiin hooyo la'aantu way adag tahay. Xaqiiqadaa la rabaa. Haddaad gabadhi ku salciso ood ku bahdisho ood dhibaatayso oo ilmaha macnaha aad ogaaweyso xaaladooda, ina adeer mas-uuliyad darradaas adiga number one waa qaadane, number one waa qaadane. Haddaad ilmaha aabbo wax siiya aad tahane, ma ahan inaad wax siiso oo keliya, waa inaad ilmahaaga u tagtaa ood wareysataa oo la sheekaysataa. Waxaa laga yaabaa ilmahaas hooyadii wixii uu u sheegi waayey, haddaad aabbo fiican tahay, inuu adiga kuu sheegayo. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Aabbo dad badan oo carruurtooda waxaa jira saaxiibo la ah, anaa ka koowa, waxay hooyada u sheegi waayaan bay ani ii sheegaan. Laakiin adiga haddaad aabbo xun tahay oo cunaa ah oo dhurwaaya oo xanaaq badan oo dagaal badan oo markii la arko ama codkiisa la maqlo laga cabsado haddaad tahay, dee argagax baa ilmihiina ku ridee, maamadiina ku ridaysaa. Hadhowna meel cidlaa inta sidaanoo kale laga helo yaa halkaas waxaa leedahay waxaan ka digaayo waay, haa hooshaa waxaan ka digaayo waay. Wax soconaayo oo caqliga galaya maa. Ragow, annagaan dayacnay. Xaqiiqada ma jiro, waa dhif iyo naadir nin inta xaaskiisa kala tageen oo ilmihiisina xiriiriyo, ma jiro. Gabdhahana ayaguna waxaan leeyahay, hadaayan aan irin waa adkeenaya, waxay tahay walaalayaalow, adinkana go'aan ma lihidin inkaarha idinku dhacda ma dhahaa, wax go'aana ma lihidin. War kii shalay ku qabay ayaad maseer uga tagtay. Fiiri, dunida waxa dhaco masiibada ugu weyn waa geerida. Dumarkana masiibo waxay u yaqaanaan waa guur kale oo nin kaleeto inaad roqsiina waa kuusoo dhigaa ikaadi. Waa guur bay musiibo u yaqaanaan. Haddii uu xaajiga qabo ilmaha ka dhalay uu guursado ama naag kale uu raaco, balaayo waxay u aragtaa masiibo inuu dhacday u aragtaa. Ilmihii mustaqbalkooda fiirin mayso, gurigii ay ku noolaed fiirin mayso, halkaasay dagaal ka bilaabaysaa. Birita midka u gelaysana waa nuucaan oo kale, waa dhurwaag kale oo dhihi mayso walba kii shalay xataa sasabo ama ilmaha korso dhexda xiro masaamiir oo dandiyeesha iskaga dhufa xataa isdhihi mayso. Fiiri, anigoo aabbaa ama qof walba ayaa dareemi karo cunuga markii wax yar oo dhiba soo gaaro, wallaahi oo bilaah waa la dareemayaa. Hooyo waay, ani waxaa iga daadegila gabadhan arrinkeedana waxaa laga yaabaa inay wax ka soo cusboonaadaan, gabar walbana ha ku quusato. Arrinkan arrin ee gadaal ka ogaata ma ahan. Arrinkan dembiga waxay u qaadanaya waxay tahay wax ee gadaal ka ogaatay oo waqtigaas ay ogaatay siday warku noogu sheegay ma ahan, waxbaa ka bedelan, xaqiiqadan waa soo bixi doontaa. Gabar walba Soomaaliyeed waxaa leeyahay Walaalay, haddaad kala tagtaan xaajigaaga oo odagaaga kala tagtaan, inta dad iska dhigtid dhexda u xiro, dhexda u xiro oo ilmahaaga heeso oo walba haddii xataa aad qooqdo oo macnaha aad wax dareento, bili aadan baa tahay, nafley baa tahaye, ilmahaaga ha dhex keenin. Inkaara kugu dhacda maku dhaha, ha dhex keenin. Hotel la tag oo la deg, meelahaas kula tag, ama ilmaha iska xir. Ilmo Ilaahay waa ku siiye oo kuwan mustaqbalkooda iyo waxooda raadi. Odagaasna meelahaas kula kulan oo gurigiisa iyo hoteeladiisa meelahaas kula biidha biidheyso. Waxaaga ha dhex keenin ilmahaaga. Hadda ninkan dhallinyarada ah, ani macallin maba dhihi karee, wadaadna ma dhihi karee, waxaa laga yaabaa xataa dhallinyaradii carruurta yaryareed inuusan dhaafin. Sababtuna waa kuu caddaynaya. Aan ku idhi nin asagoo reer leh oo xaas leh oo carruur leh inta ka soo baxay ilmo yaryar 8 jir, 9 jir wax ka raadiyey. Waa soo dhigaa ilmo yaryaroo 8 jir inaad ninkii wax ka raadiyey, ma kula tahay inuu xataa wiilal dhaafayo? Waa may. Marka waa insalaama waa qaado inaadeer waa kahaye.
Waayahay, bismillaahi raxmaan. Nin horta ninkaa macallin waaye, macallimiinta badan horta macallinka galmada weeye. Lama rabo moogta ikhyaari, dadkana laguma sasabo. Hooyadan waxaa tidhaahdaa ninku ma biili jirin, biil la'aan bay uga caradho. Kuwo kaleyba dhalaysaaye, xaggee u wadaa? Kuwii horeyba la wareedho, xataa isagu ka mid yahay. Dadka moogta runta marka la isku sheego way xanuun badanta. War dadku waa aabbiyo hooyo kulligood. Waxaa tiri horey bay u ogeyd. Horey haddayba u ogeyd in gabadheeda wax la gaarsiiyo, qof ilmahuu dhalay wax u sheegi waayey ama baahiyaheeda ay ka qarsatay, ma u malaynaysa horta inuu mas'uuliyad qaaday? Ma qaadin. Si walba oo loogu bilo waraa dad baa iyagoo ilmahooda biilanaya beri hore inay saqiireen loo sheega. Lama rabo dadka in been laga gado. Gabadha Soomaaliya way sharfan tahay, waa boqorad, ma caayino adeer. Dadku way isqabaan, dad baa inta kala tago dad kala guursaday, haddana si sharaf leh u nool yihiin. Lama rabo qof qaldamay in la yidhaha lala waasho balaa balaa. Soomaalidu derbi bay dadka ka riddaa. Qof xashiish cabay baa arkaysaa, ama waalan, ama khamri cabay, ama derbi ka dhacay, wax la arkaya emotional laysku ridaya. Qofku noloshiisa adeer hadduuse straight u noolay ama si adag u noolayn, meel walba uu joogo adeer macaane, dadku way kugu maadaysanayaan. Ama gabar ahow ama wiil ahow, noloshu magacaaga iyo sharafkaaga iyo karaamadaada aad adkaada ku noolow. Lama rabo laakiinse kheyra jabaan in Soomaalidu jisho. Hooyadu haddaysa ilmaheeda xafidan karin, ilmaheedu aysan wax u sheegi karin, ay sirta ka qarsanayaan, hooyo maaha. Waxay hooyanimadu ay hooyo gabadha ku tahay in ilmaheedu la wadaagi karaan wixii dhibahu jira. Haddayba ku maqashay oo horey u maqashay in waxaanu ninkaanu gabdhaheeda uu wax ku sameeyey, inay nolol la samaysa ma ahayn. Inay beri hore ay xidho ama ay dadka hor keentay ahayd. Laakiinse waqti uu wax walba bi'iyey oo saqiirka yarkaa gacanta mariyey oo tii weyneyd gacanta mariyey, maxaa laga qaban karaa hadda? Labadii ilmood isku habartiina waa riman tahay, gabadhiina waa riman tahay. Meel wax laga qabta male. Xarigga afkiisa hadda meel wax laga qabta male. Halna culimada lee markii dhib u dhacdaad dhawaaqdaane cilmiga aad barateen dadka uga faa'iideeyey. Hadda anu qur-aanka aad uma aqaano, qur-aan badan ma aqaan, laakiinse waxaan aaminsanahay qaladkii saxda inaan kala aqaano. Markii dadku dhibtu dhaco oo dadku isku wareero oo baa kitaab la soo rogtaa. Soomaali haddaan nahay kitaabka kuma shaqayno. Islaam waa nahay, laakiinse dadka koobaad lambar one dulmiga degan baan. Sababta aan ku nahana waxay tahay markay wax dhacaan baan soo kala yaacnaa. Waxaanu xadgudub bay ahaayeen, waxaanu meel walbay ka jiraan, dhibtaanuna Afrika iyo Aasiyaba waa ka jiraan. Hadda maantay gabdhaha iyo wiilasha laba meel oo wax lagu kala bara ma leh. Gabadha wiil bay halkaa la xaroonaysaa 7 beri, ma waxay isku sameeyaan baa la yaqaanaa. Dad baa inta dibadaha ilmahooda ka soo waday Nairobi keenaan, halkaasay qur-aan iigu barata. Waxay samaysay ma ogtaa? Wiil baa la xarooday. Haddaba marka waxaan kuu sheegayaa, waxayna waa isku walaqsan jirna Soomaaliya. Social mediahan baa oohinta iyo baroorta iyo qayladu noo dheerdhaa hadda, waana ku cusubna. Waxaanad moodaa wixii dhibtii walbo aan aragnay inaan qiira jabaan jilno. Mas-uuliyadda adu aad leedahay haddaad kasoo bixi weydid, cid biilka kuu haysay ma lahan. Dad xariiftami jidhay, haddii aad usoo rafaadi jidhay, haddaad usoo dhiman jidhay, sidii noloshaada kuugu adkaato. Qof walba tiisaa dhibaysa. Laakiinse maxaa meesha yaalla? Haddii ilmahaagii aad ka warqabi weyday iyo gurigaagii, mas-uuliyad darra saaxiib, qofkaas lambar one guriga jooga, ama hooyo ha ahaado ama aabbaba ha ahaado, kheyr mas-uulnimada qofkaasay sababsanaysaa. Haddaabaad ogaan weyda kuwa adiga guriga kuu jooga ay ribood kula wadaagi waayaan, ay ku dhihi waayaan war waxaan iyo waxaan baa qaldan. Hooyo waa sharaf bay leedahay, ma caayo, laakiinse qofka qaldan oo ilmihiisii ay xogta ka qarsadeen, because hal ilmaa maaha, waa laba ilmood. Labadii ilmoodba hal ilmaa uu wax u sheegi waayey, waa qof asagu marka hore ilmaha gees garaaci jiray, ku tacadiyey, dili jiray, dhib u geystay, oo ilmuhuba ay ka qarsanayaan wax walba oo loo bahdilay. Ninkaas ilmaha ayada qaba adeerkiin ha la hadlin.
Adeerkiin caagadda suuriga u geeya, adeerkiin usoo qubeeya. Waa ilmo markii hore qofka loo bajaqayay, sababtay tahay nina kuma dhiiran kara ilmo uu hooyadood qabo oo uu adeer u yahay.
Maaga tufaa ku seexatay.
Haa, marka intaasaa uga baxay anugu. Ilmo marka loo bajaqeeyey oo ay gabadhu ka dhaadhicisay adeerkiin ma taaban ka dhan wey. Marka waxaan qabaa hooyadaas qalad bay leedahay, dhib walba ha ku dhaco, laakiinse way qaldantahay still. Anusaan aaminsanahay maskaxdaydu, ilmahana iyadaa odaga u bahdishay. Waxaana leeyahay asna waa macallin, wuxuu ahaa galmo ee ma ahayn macallin caadiya dugsi quraan dhiga. Dadkii kaloo deriskaana hala baarbaaray intuu cunay kolleyba Dadku aad bay uga deersanaya.
Haye haye.
Waana salaam.
Halkaa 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 iiga dhiib, halkaa iiga dhiib. Horta waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogtaa, raalli ahaada. Inan rageed inuu adiga eed ku saaro mooye laga waa caqli. Dembi aan annagii samaynay oo aan leenahay bay waxay dusha raggii oo dhan ka wada saarayaan dumarkii. War gabadhaan
War adiga ma single leefleefka maxay tahay naagta qaldan ka hadlayo?
war Naaga dhigmaada cunyo Fucking naagaydhig.
Leefleefka maxay tahay? Single maa tahay? Ka hadal maamada, ka hadal dulliga oo ilmaha meesha
Wiilka fikradiisa u daa, wiilka Fikradiisa u daa.
Waa maamadan dembiga keligeed ma lehe. Naaga dhig dhig dhig. Gabadhaan waxaa leedihin maamadan dhibkay, maamadan balaayo quraan iyo sixir wata ilaa intuu guriga u soo geliyo ayadiina taagay, gabdhihiina ka shaqaysto. Bal mas-uuliyaddii dhammaan ninka hayay oo aab hooyo intuu guursaday carruurteedii u dabamaraya, dembi lama saaraya. Masaakiin la socradayoo gidaar iskaga dhegano maskaxdii laga qaadaa dembi wada saaraysa. Waraayna rageedow, bahashan runtaa isku sheegna nagu wada gorortay ee ah kulligan gocashada dumarka iyo ceraday ee aan qabno intaan meel dhigno, mas-uuliyaddu ragow annagayna saaran tahay, annagaa ilaahayna saaray, annagaa raggiya, annagibaa dembi gelayna haddana saar. War horta waxaan leeyahay wadaad markaa maqlaba hadda ka bacdi waaba ii naxday. Qaraxii baan ku ogaa, meel kastaan ku ogaa. Wadaadada Soomaaliyeed waxayba noo bartaanba inta Soomaalida masiibada ku ah. Bal ilaahay baan kugu dhaarshay, waa shiikh baa lagu leeyahay, macallin dugsi baa lagu leeyahay, waa kii loo carari jiray. Macallinka dugsiga iyo masaajidka waa labadii loo carari jiray oo xaafadda markay joogaan wax la dhihi jiray macallinkaa waxna dhahaya. Bal masiibadaan haysata arag. Bal caawa ina rageedo maxaan ka hadalnaa? Macallinkii dugsiga ilmihii dugsiga ku fuulaya, macallinkii dugsiga xataa wuxuu kala garanaya tuu aabbaha u ahaa iyo tuu uusan geyin. Gabar uusan geyin oo aabba u yahay nin fuulaya baad waxaad u raadinaysaan qiil, waxaana dembi saaraysaan maskiin maskaxdii uu ka xaday. War inaan rageeda dembiga aan qirana mas-uulna ma qaadi karne. Adduunka inta u tagno aan nidhaahno gabdhahan Soomaaliyeed godob baan ka wada galnay, waa qaldanay, xabsiga hana loo wada diro kulligeen, Guriceelna ha loo hormariyo.
Maya, inaad maamada laakiin qaldan ma ujeedi miya oo ilmaha soo
Maamada maskax ma leh, hooyadan maskax ma leh. Inaadeer macaan inuu sixraa laga yaabay ayagan ay mashmaha gaduudan.
Ay nasiib annagana.
Ah, gabadha sii marka, gabadha sii.
Qaada qaadayna.
Ninkaas Khaliifa hala follow garay, gabdhow raaca, maasha Allah, gabdhow raaca ninkaas.
Horta salaamu calaykum.
Waa xaasle sharafta gurigiisu ka hadlayaa.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Sida
Ha ku qaldamin.
Sida soo dhawaada.
Maasha Allah, waa idin salaamay dhammaantiin. Bacdul salaan, horto masiibo walba oo imaato ilaahay uu dhinac naga mari annaga intii muslimiina. Hooyadaana dhibka ku dhaca Allah uu dhib yareeyo. Ragoo dumar waa idin wada dhaleen, dumarna waa idinla dhasheen, wayna idiin dhexeen. Laakiin hadduu yaxaas guri kuu soo galo, horta qabiilna ma leh, walaalna ma leh, ehelna ma leh. Taa waa qodob. Qodobka labaadna, hooyo ilmihii aabbihii lowsarkii ka dhala ku dayacayna oo ilmaheedii nolol u raadsanayso Afrikadaas aadka u adag ku noolna, ilmihiina dhinac diinka baris dhahayso, dhinacna bariiska kaga raadinayso, horta ragoo waxaad u dhaliishaan waa qalad. Maanta inkaar iyo wax walba waxaa mudan lowsarkii ka dhalay ee awlaadda ku dayacay. Hadday maanta biil qaadato oo Nairobi biil ku hesho, ilmaheeda ag fadhin leeda, iyadaa kitaabka la raacan lahayd. Waa taa anigu qurbaan ku noolahay, qurbaan ku ilmo dhalay. Macalin dugsina ilaahay aabbayaa u naxariistee, weligiis dugsi qur'aan asigaana soo baray, laakiin weligiis dugsi qur'aan gabar u dhalo umuusa dirin. Shan gabdhoodna aabbahay dhalay. Anigana maanta gabdho afar gabdhood baa ii joogto. Weligay dugsi uma dirin, laakiin onlineka ku baraa.
Because waa midkaan aabbay ka soo dhaxlay macallimiinta dugsiga ilaa iyo aniganoo yaro Soomaaliya ka soo tegay, laakiin waan xasuustaa aabbahay dhihi jiray, "Weligaa ilmahaaga ha ku aaminin macalin dugsi, gabdhaha bay daba guraane." Ma fahantay? Hooyadan horta waxbaa ku dhacay, Allah u dhib yareeyo, Ilaahu annagana naga meer oo hana soo marinin. Balse waxaad ogaatiin lowsarkii ka dhala ayaa idinkaga baahan inaad falaqaysiin. Ragow, idinka daawada.
Hadday ilmihii la tusi waaya ka warran in adeer oo loo diiday?
Dhagayso, ina adeer macaanow.
Abay.
Hooyo.